رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina muxamedi wasaxbi ajmaciin. Cabdullaahi bnu Salaam, man sarahu an yandura ilaa rajuli min ahli aljanna falyandur ilaa Cabdullaahi bnu Salaam. Caawa saxaabiga insha allahu taariikhdiisa aan qaadanayno waa saxaabiga la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Salaam. Cabdullaahi ibnu Salaam kaana rajula min alyahuud, wuxuu ahaa nin ka mida Yahuudda. Huma aslama, wuu islaamay. Wuxuu ahaa xabran min culamaai alyahuud, axbaar alyahuud buu ku jiray, dadka culimada ah oo aqoonta aada u yaqaana kitaabkii Towraa. Marka sida uu ahaa magaciisa waxaa la odhan jiray Xusein ibnu Salaam ayaa la dhihi jiray. Wuxuu ahaa caalim magaalada Madiina jooga. Wuxuu ahaa ninkaasi nolol deganna wuu ku noolaa. Wakhtigiisa oo dhan wuxuu u qaybiyey saddex qaybood. Qayb wuxuu joogi jiray kiniisadda, wacdi iyo cibaado ayuu u joogay. Qaybna beer weyn uu lahaa buu ka shaqayn jiray. Qaybta saddexaadna kitaabkii Towraad iyo siduu u fahmi lahaa iyo ku dhaqankiisuu u joogay. Dayib, kitaabkii Towraah waxaa ku yiilay awsaafta iyo tilmaamaha Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam. Haddaba wuxuu ahaa nin suga oo ka warsuga oo nabigani goormuu soo bixi doonaa. Waxyaabaha farxad geliya waxaa ka mid ahayd nabigani inuu magaalada Maka ka soo bixi doono, magaalada Madiinana uu soo hijroon doono, marka inuu u iman doono. Laakiin wuxuu ku ducaysan jiray: Allahayow haydilin ilaa uu nabigaasi ka yimaado magaalada Madiina. Kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadiisii buu u ajiibay, wuuna joogay ilaa uu ka yimaado rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam. Haddaba qisada qaabku ku yimid rasuulku iyo sida uu ku soo islaamay balaan aragno. Wuxuu yidhi: markii aan ogaaday inuu nabigaasi soo baxay oon kitaabka ka aqriyey, waxaan ku dadaalayay qof kasta oo nabinimo sheegta magaciisa iyo nasabkiisa inaan ogaado iyo tilmaamihiisa iyo meeshu ka soo bixi doono iyo sifaadka uu leeyahay xilliga intaba. Ilaan waxaasoo dhani kitaabkii Towraah ayuu ku wada yiilay. Kadib maalintii uu soo baxay rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam magaalada, waa kii meesha la yidhahdo Quba ayuu xaafadaas uu soo degay. Nin ordi baa noo yimid oo ku dhawaaqaya oo dhahaya: Nebi Moxamed ninkaasaa soo baxay oo nabigaasaa la soo diray. Geed timiroo weyn oo anugu aan geedahayga ka mid ahaa baan saaraa buuhi oon ka shaqaynayay. Anoo geedkii dushiisa saaran baan idhi: Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Wuxuu yidhi eeddaday oo magaceeda la odhan jiray Khaalida oo hoosta geedka hoostiisa fadhiday ayaa waxay tidhi: Khayabaka allaah, war hooge, waa sidaasoo kale hoog kugu baxye, haddaad maqli lahayd, low kunta samicta biMuusa bni Cimraan, haddaad maanta lagu odhan lahaa Muusa ibnu Cimraan baa soo baxay, maa facalta shay-an fowqa daalika, yacni intaan wax ka badan ood samayn lahayd garan maayo. Macnaha waa maxay ninka aad sidan u qadarinayso? Muxuu yahay ninka aad sidan ugu faraxday? Muusa caawa yimid haddii la yidhaahdo, waxaan wax ka badan ood samayn lahaydba ma jiro. Waxaan ku yidhi buuhi: Eedo, Allan ku dhaartay, waa akhuu Muusa bnu Cimraan, ninkan soo baxay iyo Muusa waa walaalo, diintiisii Muuse diintiisii unbaana lagu soo saarayaa. Waxay tidhi: Ma nabigii aada sheegi jirteenba? Bal u fiirso, yahuud way ka warqabeen Nabiyullaahi Moxamed, tilmaamihiisa way yaqiineen. Ma nabigii aada ii sheegi jirtayba ood odhan jirtay waa la soo saari doonaayo wuxuu dhammaystiri doonaa un diinmihii hore? Haabaan ku idhi, qultu nacam. Waxay tidhi: Fadaaka idan, haddaba waa okay wey, fadaaka idan waxaa weye wax dhiba ma laha hadduu yahay kii aad sheegaysa. Isla markiiba waan baxay, xaafadii Qubaa baan tegay. Dadkoo is-ciriiriyaya oo meeshii rasuulku jooga lagu xoonsan yahay ayaan ana iskula ciriiriyey. Wixii ugu horreysay oon maqlay wuxuu isagoo dhahaya: Ayuhannaas, dadow, afshu salaam, war salaanta faafiya, waatcimu tacaam, cuntadana bixiya.
Wasalluu bileyli wannaasu niyaam, habeenkii tukada markay dadku hurdaan. Tadkhulu ljannata bisalaam, jannada waad gelaysaa nabadgelye. Ereyadaasaan ka maqlay, waana xadiis saxiixa. Cabdullahi bnu Salaam sidaasaa wixii ugu horreysu rasuulka maqlay markuu la kulmay. Waxaan gudagalay buuhi inaan u dhadhowaado oon tilmaamihii kitaabka Towreed ku yiilay aan ka fiiriyo si aan u hubsado. Wixii oo dhan baan arkay, waan u sii dhowaaday agtiisa. Markaan imid baan wa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullah. Wuu isoo fiiriyey buuhi, hal mar buu isoo fiiriyey. Wuxuu yidhi: "Masmog, magacaagu waa kuma? Maxaa lagu yidhaahdaa?" Waxaan ku idhi: Alxuseyn ibnu Salaam baa la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi: "Bal Cabdullaahi ibnu Salaam. Xusein ma tihide, magac waa lagaa bedelayaa, Cabdullaahi ibnu Salaam baa tahay maanta laga bilaabo." Faqultu: "Nacam, Cabdullaahi ibnu Salaam." Waxaan idhi buuhi: "Haye, waanahay Cabdullaahi. Waladii bacahaka bilxaqi maa uxibu ana lii bihi isman aakhara bacda alyowm. Ilaah baan ku dhaartay, magaca aad ii bixisay magac kaloon ka jeclahay maanta kadib ma jiro." Ayib, waan laabtay buuhi min cindi rasuulilaahi baan markiiba waan baxay, gurigaygii baan aaday, caruurtaydii baan u yeedhay, xaaskaygiina waa u yeedhay, reerkayga oo dhan baan u yeedhay, islaamkii baan ugu yeedhay. Way wada islaameen kulligood. Xitaa waxaa islaamkii soo gashay buu yidhi camatii, eedaday Khaalida la odhan jiray, iyaduna way soo islaamtay. Waxay ahayd sheekha kabiira, qof da' weyn bay ahayd. Uma innii qultu lahum, waxaan ku idhi reerkaygii inaan islaamay qariya, hayga sheegina, ii kaadiya. Yahuud nimankii la yidhaahda ha u sheegina, wax kale ay dhihi doonaane u kaadiya. Hayay dhaheen. Rasuulkaan u tegay sala allahu calayhi waali wasalam. Waxaan ku ihi: "Yaa rasuul Allahi yow, ina alyahuuda qowmun buhtaanun wa baatil. Nimanka yahuud waa niman hafaryo badan oo been badan eh. Waxaanan jeclahay inaad u yeedho nimanka madaxda iyaga u ah. Waa inaad anigana iqariyoo qol igeli meesha agtaada ah. Waxaanad weydiisaa mansiladayda, booska aan agtooda ku leeahay, iyo inaan islaamayna ha u sheegin. Islaamka markaa ugu yeedhay iyaga." Rasuulku sidii buu sameeyey. Cabdullahi ibnu Salaam wuu qariyey, odayaashoodiibuu u yeedhay, way u yimaadeen. Wuxuu yidhi: "Bal ka war diintu ugu yeedhay, war diintan soo gala, diintaasaan idiin keenay, sidaasaan la imid, sidaasaan la imid." Waxaa la yidhi maya, waa la diiday. Wuxuu yihi: "Cabdullaahi ibnu Salaam ka warrama, suu yahay dhexdiina ku yahay?" Waxaa la yidhi: "Cabdullahi ibnu Salaam sow ma aha sayidunaa wabnu sayidinaa wa xabrunaa wa caalimunaa wa ibnu xabrina wa caalimina. Ninkaasi waa odaygayaga, waa boqorkayaga, waa caalimkayaga, caalimna wuu dhalay, usre iyo qoys weyn oo magac reerka kule buu ka soo jeedaa." Fa qaala, wuxuu yidhi: "Afara'aytum in aslama afatuslimuun? Hadduu ninkaasi islaamay, idinkuma islaamaysaan? Ka warrama." Waxay yidhaahdeen: "Xaashaa lilah, ha xaashaa lilah, maa kaana liyuslim, acaadahu llahu min an yuslim. Suuragal maa, Ilaahay ha ka badbaadiyo inuu islaamo, kadaa ha ku dhihin sidaas oo kale." Fakharajtu ilayhim, waan soo baxay, qolkii baan ka soo baxay. Waxaan idhi, waqultu: "Yaa macshara alyahuud, yahuude, ittaquu llah, war Alla ka baqa, wa aqbala maa jaa'akum bihi Muxamed, war waxaanuu Muxamed idiin keenay yeela. Fa wallaahi inakum lataclamuuna, Allaan ku dhaartay waad ogtihiin, annahu larasuulullahi, inuu rasuulka Ilaahay yahay, watajiduunahu maktuuban cindakum fi tawraati biismihi wa sifaatih. Kitaabka Towraadna waad ka hesheen oo waad ku ogtiin inay ku taallo tilmaamihiisu. Wa inii ashhadu annahu rasuulu llahi wa uuminu bih, aniguna waaba rumeeyey, wa usadiquhu wa acrifu, waana garanayaa, waana raacayo, waan rumeeyey." Faqaaluu, waxay dhaheen: "Kadabt, been baad sheegtay. Wallaahi inaka la sharuna wabnu sharina wa jaahiluna wabnu jaahilina, walam yatrukuu cayban ilaa caabunii bihi." Buur waxay yidhahdeen: "Ninka noogu xun baa tahay, ninka noogu dullaysan baa tahay, ninka ugu jaahilsan baa tahay." Wax kasta oo ceeboo qof lagu sheegi karay way u sheegeenba. Faqultu, waxaan ku uhi rasuuli llahi sal ly slam: "Alam aqul laka, miyaana ku odhanin, rasuul Allow, ina alyahuuda qowmun buhtaanu wa baatil? Soo kuma odhan yahuud waa niman afaryo badan oo been badan wey oo wax isdaba mariya? Wa inahum ahlu gadrin wa fujuur." Waa nin ka dhashay wey ninkaas sidaa ku dhahaya Cabdullahi ibnu Salaam, iyagu ka dhashay, caalimkoodii wey. Soo kuma odhanin waa ahlu gadri, waa niman khayaano badan oo ballanbax badan? Ayib, saacaddaa marka laga bilaabo Cabdullaahi ibnu Salaam, qoloba dad badan baana la soo islaamay Cabdullahi ibnu Salaam.
Qoyskiisa keliya maahayn, muarikiinta qaar ilaa dhowr boqol oo yahuudda ah bay gaadhsiiyaan dadkii soo raacay. Saacaddan laga bilaabo buu islaamkii soo aaday, ee wuxuunaan kor fadhiistay qur'aankii, carabkiisuna wuu ka qoyanaa oo kama qalali jirin. Wuxuu ku tacalluqay, uu laasimay rasuulka sala allahu alay slam siduu qofka hadhkiisu u laasimo. Wuxuu naftiisa ugu nadaray inuu u shaqaysto jannada, inuu u shaqaysto bishaarada rasuulka, ilaan rasuulka ugu bishaareeyey sala allahu calay wasalam. Cabdullaahi ibnu Salaam wuxuu yidhi: qofkii raba inuu arko nin ahlu janno ahow, ninkaas soo fiirso. Marka hadalkaa inuu jannada u shaqaysto buu ku talagalay. Bishaaradaasna waxay dhahaan qisay lahaydoo maalin maalmaha ka mida nin baa wuxuu ihi ruwaadda ka mid ah, waxaa la odhan jiray Qays ibnu Cabaad, baa waxaan dhex fadhiyay buui magaalada Madiina meel cilmi lagu sidan oo kale oo dadku u fadhiyaan oo diintii la aqrinayo baan soo fadhiistay. Nin oday ah baa dhex fadhiyey oo waa masaajidka rasuulka sala allahu alay wasalam, oo dadku naftu ay ku xasilayso oo aada iyo aada khayr uga muuqdo. Dadku markii ay marka waxoogaa kadib buu kacay. Markuu istaagay, falamaa qaama qaala alqowm, bay dadkii waxay yidhaahdeen markuu istaagay: man sarahu an yandura ilaa rajulin min ahli ljannati falyandur ilaa haada. Ninka raba inuu fiiriyo qof ahlu janno ahow, ninkaa fiiriya. Dadkii baan weydiiyo, waxaan ku yihi: man haada, waa kuma? Faqaaluu: Cabdullaahi ibnu Salaam. Naftaydii baa marka waxaan is idhi: alleelaha ninkan waa inaan ogaado wuxuu jannada ku mutaystay, wax u baahan in la ogaado wey. Marka waan raacay buui, waan dabagalay. Markuu kacay, siduu usii socday magaalada Madiinaba inuu ka bixi baad moodaa, meel fog oo iska tuulo camal oo magaalada wax badan sii socday ayuu halkaa markuu gaadhay buu gurigiisii galay. Waan ka dabagalay. Wuxuu yidhi: adeer, maxay tahay xaajadaadu, dantaad leedahay waa maxay? Waxaan idhi buu yidhi, waan ku soo raacay, waxaana maqlay dadkoo dhahaya waa nin ahlu janno ah, waxaana rabaa inaan ogaado sababta ay saasi ay ku dhacday. Ayib, allahu aclam, wuxuu yidhi marka, allahu aclamu biahli jannati yaa bunaya, wiilkaygiiow ilaahay baa garanaya qofkii ahlu janno ah. Waxaan idhi bu: nacam, laakiin laabudda sabab unbaa jirta dadku sidaa u yidhaahdeen, ee ii sheeg sababtu waxay tahay. Waayahay buuhi, waan kuu sheegayaa. Wuxuu yidhi: maalin maalmaha ka mida anigoo hurda, waa riyo marka, ayaa anigoo hurda yaa waxaa ii yimid, ataanii rajulu, nin baa ii yimid. Ninkiibaa gacanta i qabtay, wuu ila tegey xagga bidix buu markii hore ila aday. Jid baan arkay dhankaa bidix usii socda, jidkii baan damcay inaan qaado. Wuxuu yidhi: dachaa fa inahaa laysat laka, jidkan adigu malihid, kii aad mari lahayd meehee, iska daa. Waan fiiriyey oo waxaan arkay jid kale oo waadix oo weyn oo dhanka midigtaa ka muuqda. Wuxuu igu yidhi: uslukaa, kan qaad, kanaa lagugu talagalay midkan mar. Waan qaaday jidkii, anoo dhexda sii maray waxaan arkay rawda, beer geeda badan, waasica, aada iyo aada maaragtay ee dhir ugu taallo ayaan arkay. Beerta dhexdeedana tiir weyn, tiirashaan camal oo masaajidka dhexdooda ku yaalla, tiir weyn baa meesha ku yaalla oo dhulkana uu ku taalla salkiisu, baarkiisuna samada uu jiro. Xagga korena dahab, xalqa oo dahab ah ayaa meesha u sarreysa, la qabsan kara oo dahaba baa kaga taala. Wuxuu igu yidhi ninkii waday: kan kor, buur waa inaad korto, tiirkan kor. Waxaan ku yidhi bu: laa astatiicu, ma awoodo. Waxaa ii yimid buu yihi khaadim, nin adeega ah baa ii yimid. Ninkiibaa iila shaqeeyey oo i qaaday geedkiibaa waxaa la saaray tiirkii, meeshii u sarraysay baan gaadhay, birtii oo dahaba baan gacanta kusoo qabsaday, saasaan dhag uga soo siiyey oon soo qabsaday. Ayib, anoo sidii abaa waagu ii baryey, rasuulkaanu imid sala allahu calayh wasalam, wuu kusoo kallahay len asxaabtu markay riya arkaan way kusoo imaan jireen. Markaasaa waxaan yaa rasuul allahi, waqasastu calayhi ru'yaaya, qisadaydii baan u sheegay. Wuxuu yidhi rasuulku sal ly sl ugu fasiray, wuxuu yihi: ama ariiq, waddada aa bidixda kaa maraysood markii hore damacday, fa hiya ariiqu asxaabi ashimaal min ahli nnaar, waa waddadii ahlu shimaalka, dadkaas asxaabu shimaal baa iskale waddadaadii, maa ilaahay baa kaa leexiyey. Wa ama ariiq, waddada kale oo waadix ayadoo dhanka midig aad ku aragtayna, waa ariiqa asxaabi alyamiini min ahli janna, waa asxaabulyamiin wadadoodii oo ahlu jannada ah. Wa ama arawda, beerta aada khudradeeda iyo cagaarkeeda iyo waasicnimadeeda iyo weynaanteeda la yaabtay, waa alislaam, islaam bay beertuna tahay.
Ama alcamuudu, tiirka aada kor u koraysay, waa camuud ddiin, waa diinta tiirkeedii wey. Ama alxalqa, mareegta ama meesha garangartee lasoo qabsan kareed gacanta ku qabsatayna, hiya alcurwatu lwuthqa wey, la nfisaama laha. Waa curwadaas, waa islaamkiibaad gacanta kusoo qabsatay. Walan tazaala, fasirkii marka muxuu isagu soo ururay? Walan tazaala mustamsikan bihaa xataa tamuuta. Ka zuuli maysid inaad haysato xarigga islaamka ilaa aad ka dhimato. Waxaad ku dhiman doontaa xusna alkhaatima ayaad ku dhiman doontaa. Adduunka isagoo ku noolaa casharatu lmubashariina biljanna, rasuulku sal alla alay slam 10-ka uu hal mar uu israaciyey keliya ma ahayn inta uu iyagoo adduunka jooga islaam uu jannada ugu bishaareeyay. Way tiro badnayn, asxaab badan baa jirta. Khadiija ka mid ahayd, Cabdullahi ibnu Salaam oo ka mid ahaa, oo ay ka mid ahaayeen asxaab badan oo kale, hooyadood iyo waalidkood baari u ah. Laakiin 10-ka hal mar buu israaciyey. Marka wuxuu Cabdullahi ibnu Salaam nin isagoo adduunka jooga loogu sheegay inuu yahay ahluljanna. Marka islaamkuna ma kala yaqaano farqi iyo cirqi iyo qoys iyo fulaan, hadduu yahuudi yahay iyo hadduu fulaan yahay iyo hadduu Afrikaan, Bilaal Alxabashi wa Suhayb Alruumi wa Salmaan Al-Faarisi wa Cabdullahi ibnu Salaam Alyahuudi ay waa Abubakar Alqurashi. Shuf, yani kowkabadaasu saasuu islaamku u jimcay. Marka islaamku waa ka dadka o dhan alukhuwa fi llaahi baa ka dhaxaysa. Ilaahay subxaanahu watacaala xusnu lkhaatimadaasoo kale inagana hinagu arsaaqo, jannadiisana hinagu marti qaado. Jazakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum, wsala allahuma wasalam calaa saxbi ajmaciin.